Inaynu sidii caadada iyo dhaqankaynoo ahayd sacabka iyo mashxaradda iyo yididiilada iyo dhiirigelintii layna ku yaqaanay waa inaga muuqataay inaynu siyaadino oo aynu dib space iyo aynu samayno. Xafladdeenna insha Allahu tacaala caawa inoo qabsoomi doontaa waa soo dhoweyn. Bacad baynu taagannahay, waa kelmad soo dhoweyn un weeyaan kelmaddaydani. Marka insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay in aynu si qurux badan oo wanaagsan oo sidaa inaga muuqata ah inaynu ku soo dhoweyno madaxda sharafta iyo qiimaha leh martida inoo asaaka. Halkan waxaa maraya, sida inooga muuqata halkan, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, xogayaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga iyo xukuumaddii oo labadeenii wasiiree deegaanku runtii ay marayaan, guddoomiyihii garabka haweenka ee heer qaran. Markaa dhammaanteen waxaynu u baahannahay runtii shucuurta inaga muuqata inaynu ku soo dhowayno oo u sacaabinno oo hadalka ka dhegaysanno oo maxaa la yidhahdaa muddadaa yaree kooban ee bacadka aynu taagannahay aynu qiyam iyo maamuus sare aynu siino.